Anjandaha hawsa loo samaystay waxa weeye 70 soo daaya, 60 soo daaya, 80 soo daaya, 5000 meeshana 2000 qof baa geli jiray. Qof walba intii Ilaahay ka soo siiyo dee risaqaba yuu ka heli jiray.
Jiray ee intaasoo ummada halkaa taagan ee xooggii dalka ah ayaa maalin walba kadinkana lagu hatigayaana lagu joojinaya, saaka hagelina jooga, 10-kaa laydinsiin daynaya iyo weliba dagaal. Waxaanu markaa laami ay qusaysay barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii, taliyii qaybta waanu soo gaadhsiinay saaka. Nimanka halkaa joogaana waxay wadaan kacdoon shicib oo danyartii intani saaka 2000 oo qoys baa masaariif feelinba. Markaa waxaanu leenahay cabasheedayadii waanu soo gudbinnay, wax rabshada maanaan samayn. Dadka meesha kale ka xamaasha waa dadkii deegaanka gobolka, waana danyartii, wax dhibaataa kuma sameeyaan.
Dekeddaa aragteen ayaa magaalada Berbera la horta wada muruqmaal, wada muruqmaal ha ahaatee, dekeddaa aragteen ayaa horta marka hore u hunguriya u dhuunaya. Nin wax ka soo nin wax ka soo ninba 2000 oo qof baa gala maalintii, 2000 oo qof baa galaane. Inan yar baa sidii wax jeebkiisa ku jira inta uu dadkii ka soo qaaday maalinba odhanaya maantana 60 ii soo daa, birina 70 ii soo daa. Waayo dee maaquul naguma aha, waayo waxaanu nahay dad danleya, dad cid qof jilicsan iyo qof kale ku jira dadka ahaatee. Maxaan ku dhahay, qof tabaalaysan iyo cid kastaba dadku dad jilicsan ba isugu jiray, cid kaadhle iyo cidaan kaadh lahayn ba isugu jiray.
Celina weliba lacag laga qaadayo. Madaxweynuhuna xalay markuu Maraykanka hadlay wuxuu ka hadlay in dadka 70% dhallinyaradu ay bilaa shaqo tahay. Dee madaxweyne, ma shaqa la abuuraya mise shaqalaan baa dadka lagu ridaya? Masaariif si ay dadku doonanayeen baa cunaqabateyn laga saaray.
Maala waxaanaanu shaqo tagnaa dekedda Berbera. Ninba wax unbuu ka soo helaan, waa ninba ceesaanti ceel keenta, nin ku soo qadiyo nin ku soo qaadaba waanu leenay. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda DP World. Nimankaa haddii waddanka dawlad iyo cadaaladi jirta iyo sharci ha naga qabto oo deg degaa lanooga soo gaaro. Tuug ma nihin, waxba ma soo xadno, nin wax nagu soo xadaa ma jiro. Nin walba feedhiisu maalin cunaa, waa halkaa nin taagan, ninkii isagoo feedhiisu cunaya oo dalkiisii joogo oo u dhasho reer Somalilaana, haddii inan yaroo la khayr uu yidhaha beriis ma tegi maysid, dee waa xeebaha ku bakti. Waddanka haddii cadaalad iyo sharci jiro, sidii loo kala sarreeyo alla loo cawdaaye, halla naga soo qabtaan lena walaalayaa.
Waxaa jirta maanta ay tahay bish 15 cabasho yaroo ka soo yeedhay qolada xamaalinta geelaha iyo faraacda dekedda Berbera. Buuq yar baa ka dhacay. Kabacdi arrintaa waa xalilay, waana la ballanay shaqaalihii dhammaantood. Wixii hawshaa ka soo kordhan haddii dib baan kala socodsiinaynaa. Waxaa laakiin lagu ballamay iminka inay shaqana tagaan, wixii ay ka cabanayeenna waanu ka qornay. Insha Allahu cabashadoodana waa loo tixgelin doonaa.
Muruqmaalka dekedda Berbera oo geelaha iyo faraca daba isugu jira, sida ay noo sheegeen, saaka cabashooyin bay noola yimaadeen. Waxay noo sheegeen in qaybta barxadda Wajaale tacadi lagaga hayo iyo xagga qolada security-ga. Cabashooyinkooda way noo soo gudbiyeen, waanu ka dhegaysanay, si fiican baanu uga dhegaysanay. Dhinacii kale inaanu dhegaysanaa marka iyadana noo hadhay, dabeetana ay cadaymaha sameeyaan wixii ay dee noo sheegeen cabashooyinkeediina, dabeetana aanu tallaabo ka qaadno insha Allahu tacaala.
Waayahay, bal cabashooyinkii inuu soo gudbiyeen midhi laba ma nooga sheegi kartaa?
Ma rabo inaan wax badan kasii hordhaco maadaama nan dhinacii kala arag, laakiin runtii waxay noo sheegeen in xagga gelidda albaabka culays badan kaga jiro oo tacadi lagu hayo. Culayska ay sheegayaan markaanu dhinaca kala wareysano baanu xaqiiqada heli karnaa, war suganna aanu ka bixin karnaa, wixii laga qaban karna aanu ka qabanna insha Allahu tacaala. Wixii ka soo baxa ee xaqiiqa ah un baan wax ku qaybsan doonaa, taasaanuna idinka warrami doonaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.